Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidii gebi ahaanba arrintaasi loogu hortegi lahaa kala hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan kulamada dhex maray madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo looga hadlay arrimo badan oo caalamka khuseeya, xilli sidoo kale uu dib u qarxay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Sidoo kale Trump waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay burbureen xabad joojintii u dhexeysay Mareykanka iyo Iiraaniyiinta, isagoo sidoo kale dowladda Iiraan ku tilmaamay in ay tahay dowlad khabiis ah oo aada u xun, sidoo kalena aan ballan lahayn. Haddaba duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ka fuliyey sidoo kale gudaha dalka Iiraan iyo jawaabta dhanka Iiraan ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara kuwa militariga ee loo yaqaana SNA, ay ku sugan yihiin ama ay ka agdhow yihiin magaalada Burco, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warkan ka soo baxay Fiqi oo la leeyahay waa mid dhab ka dhigaya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ciidamada kaga qoranaysa Puntland iyo deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Faahfaahin iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya Cabdiraxmaan Faroole ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxuu ku tilmaamay mid aan sharciyad haysan, isagoo shacabka reer Puntland ugu baaqay in ay ilaashadaan dowladnimadooda, xilli magaalada Garowe ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaan ku biiray ee uu hogaaminaya Jenaraal Jimcaale iyo ciidanka amniga ee Puntland. Xaaladda deegaanada Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo weli halkaasi ciidamo ka qoranaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeena. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa booqasho dhowaan waxa uu ku tegey gudaha dalka Turkiga, iyada oo halkaasi si wacan loogu soo dhaweeyey, waxaana loo riday in ka badan 21 madfac. Labada dhinac ee Turkiga iyo Mareykanka ayaana waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee caalamka, Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo danaha khuseeya labada wadan. Ka sokow in madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay in Erdogan la siin doono diyaaradaha F-35 oo si weyn uu codsanayay Turkiga sanadadii ugu dambeeyey, haddana waxaa jira in ay soo baxayaan xogo iyo macluumaad sheegaya in madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump Erdogan uu kala hadlay arrimo ku saabsan gobolka Geeska Afrika, si gaar ah qorshaha uu wado Netanyahu ee la doonayay in Maraykanku uu ku aqoonsado Somaliland. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Anatolia ee kasoo baxda dalka Turkiga ayaa xaqiijisay in madaxweyne Erdogan uu madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ka codsaday in aan marnaba la aqoonsanin Somaliland, si gaara madaxweyne Trump in uusan yeelin qorshaha uu damacsan yahay Benjamin Netanyahu, kaas oo ku cadaadinaya aqalka Koongareeska, xubnaha Senate-ka iyo xafiiska Trump in la qaado tallaabo lagu aqoonsanayo Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa sida Turkiga uu garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uga taageerayo dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin dhanka diblomaasiyadda iyo militariga. Waxaana xusid mudan in Turkida ay dhowaan koonfurta Soomaaliya ka hirgeliyeen xarun laga gamo dayax gacmeedyada.
Kooxaha midigta fog ee dhanka Israa'iiliyiinta u jarjeera ayaa waxa ay ku qalqaalinayaan aqalka Koongareeska Maraykanka in la diyaariyo mooshin ballaaran oo lagu taageerayo qorshaha Netanyahu oo ku aadan in Maraykanku uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu si weyn u daba socdaa Turkiga, isagoo xitaa dhowaan muujiyey walaaca uu ka qabo saameynta Turkiga uu ku leeyahay koonfurta Soomaaliya iyo xarunta dayax gacmeed ee uu ka samaysanayo degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana Turkiga iyo Israel ay u muuqdaan in ay kala xoojinayaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo mid kasta eeganaya danahooda gaarka ah. Sidoo kale Netanyahu ayaa la arkay isagoo 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn uga soo muuqanaya telefishinada, waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku cadaadinayaa, sidoo kalena uu ka codsanaya inuusan marnaba aqbalin in diyaaradaha F-35 la siiyo Turkiga. Madaxweyne Trump ayaana isaga oo uu garab fadhiyo madaxweynaha Erdogan ee Turkiga uu sheegay in Erdogan uu yahay hogaamiye geesi ah, Turkigana uu ka dhigay dal awood leh. Hadda wixii ka dambeeyana cunaqabateynta kuma sii eegan doono, waxaana siin doonaa F-35, ayuu yidhi. 24kii saac ee lasoo dhaafay Netanyahu ayaa kasoo muuqday wakaaladda wararka ee Maraykanka ee Washington Post la yiraahdo. Sidoo kale waxa uu la hadlay telefishinka SBC iyo Channel 12. Dhammaantoodna wuxuu si isku mid a u sheegayaa Netanyahu inuu qabo walaac xoogan, maadaama tallaabada uu qaadayo Donald Trump ay tahay mid dhibaateyn karta Israel oo keliya ah dalka haysta diyaaradaha F-35. Dhibaato weyn ayuu u arkayaa Netanyahu in tallaabadaasi uu qaado madaxweynaha Maraykanka, waxaana Turkiga iyo Israel ay u muuqdaan kuwo isdaba eryanaya oo gobolka Geeska Afrika min Bariga Dhexe ilaa guud ahaanba meel kastoo caalamka oo ay gaari karaan isku haysta. Waxaana loolanka ugu weyn waqti xaadirkan uu u muuqdaa in uu yahay mid ka socda gobolka Geeska Afrika, oo Hargeysa iyo Muqdisho ayay labada dhinac kala beritaarayaan. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa isagoo ku sugan Turkiga caddeeyey inuu burburay dhammaanba wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, isaga oo sidoo kale Iiraaniyiintu ku sheegay dad waalan ay sidoo kale hogaamiyaan rag mar walba fowdo usoo taagan. Waxaana Maraykanku uu qaaday duulaano dhanka cirka uu kaga jawaabaya, sida uu sheegay, maraakiib lagu weeraray gacanka Hormus. Iiraaniyiintu dhankooda waxaa la sheegay inay bixin doonaan jawaabo, iyadoo guud ahaanba sicirka shidaalka marka la joogo caalamka uu sare u kacay, maadaama mar kale xiisadan la dareemayo. Baqdinta ugu xoogan waxaa dareemaya dalalka Khaliijka, kuwaasoo Iiraan ay ka adag tahay, sidoo kalena ay ku garaaci karto diyaaradaheeda daroonka iyo gantaalada ridada dheer, kuwaasi oo had iyo jeer lagu beegsado xarumaha muhiimka ah ee dalalka Khaliijka. Trump ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegayaa dhexdhexaadiyaasha ama dadka wadahadalka nagu matalayo," oo ula jeeday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo sidoo kale Jared Kushner, in ay isaga soo laabtaan halkaasi, sidoo kalena aysan jirin wax dambe oo Iiraan lagala hadli doono. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana la filayaa inuu qaado tallaabooyin dheeriya oo xaaladda kaga sii dari kara. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Haddii aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ah nin hadal badan ayaa mar kale waxa uu ka dhawaajiyey hadal sii kordhinaya xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan afka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isaga oo yidhi dhammaanba qabaa'ilka Soomaaliyeed iyaga iyo hubkooda waxay kusoo biirayaan ciidanka dowladda, si gaara militariga ee loo yaqaan SNA. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay yihiin maleeshiyaad marka la joogo caalamkana ay uga diiwaangeshan yihiin in ay yihiin ciidamo beeleed, sida uu hadalka u dhigay. Keliyana waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba dalalka caalamka ay aqoonsan yihiin wax la yidhaahdo SNA. Askari kasta oo qabiil waxaa uu ku khasban yahay inuu kusoo biiray, ayuu yidhi, Ciidamada qaranka sida ka dhacday Puntland iyo Somaliland, isagoo ku faanay in ciidamadooda ay joogaan afka magaalada Burco. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa qorshaha ugu weyn ee ciidamada ay kaga qoranaysa Puntland iyo Waqooyi Bari in uu yahay mid loola dan leeyahay Somaliland, oo mustaqbalka dhow laga yaabo in iyada laftirkeeda ay wajahdo cadaadiska ay wajahayaan Puntland mid ama cadaadiska ay waqti xaadirkan uu wajahayo Siciid Cabdullaahi Deni mid la mid ah. Laakiin Somaliland arrintaasi waqti xaadirkan kuma baraarugsano, oo in ciidamada qaybta 54aad laga sameeyo Garowe, 26aadna laga sameeyo magaalada Laascaanood, waxay ka dhigan tahay in Somaliland loo sii dhowaanayo oo dowladda Federaalka Soomaaliya awooddeeda ay gaarayso qaybo ka tirsan deegaanada bariga ee Somaliland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena haatan ah senator ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole, ayaa waxauu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan wax sharciyada haysan, isagoo reer Puntland ugu baaqay in ay ilaashadaan dowladnimada inta laga helayo dowladnimo Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta. Waxa uu yidhi magaalada Muqdisho ama uu sheegay in lagu diyaarinayo qorshe la doonayo in lagu dumiyo dowladnimada Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana magaalada Garowe weli ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyada oo ciidamada dowladda taabacsan ee qaybta 54aad ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale ay wacad ku mareen in jenaraalka oo ku sugan Laascaanood ay usoo gelbin doonaan dhanka iyo magaalada Garowe. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkay haweenka gobolka Nugaal oo isusoobaxyo sameeyey, waxaana xerooyinka ciidanka dowladda federaalka ee ku yaala magaalada Garowe ay geeyeen geel tiro badan, iyagoo sheegay inay ku garab taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta midnimada dalka. Waxaa sidoo kale fashilmay waanwaan u dhexaysay Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Deni, kadib markii Dani uu ku adkaystay in Jenaraal Jimcaale looga baahan yahay marka hore in uu ka tanaasulo xilka uu hayo dowladda Federaalka Soomaaliya, kadibna loo ogolaan doono in uu yimaado Garowe. Jenaraal Jimcaale ayaa ku adkaysanaya in aysan arrintaasi dhici karin. Sidoo kale waxa uu odayaasha dhaqanka iyo guddiga dhexdhexaadinta u sheegay inuu iman doono magaalada Garowe, weliba qaab awooda, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli sidoo kale waxay sii wadaa askarta ay ka diiwaan gelinayso magaalooyin waaweyn oo ku yaala Puntland. Meelaha ugu badan ee safafka waqti xaadirka looga jiro waxaa qayb ka ah degmada lagu magacaabo Isku Shuban iyo meelo kale oo gobolka Mudug ka tirsan, waxaana inta badan beelaha Puntland ay u muuqdaan in ay dhanka ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya marayaan. Waxyaabaha ugu badan ee dowladda Puntland looga faa'iidaystay waa dhanka dhaqaalaha, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqataa in si weyn u dhex gashay Puntland, oo xitaa odayaashii dhaqanka ayaa Siciid Cabdilaahi Deni lagala wareegay, oo dhammaantood waxa ay la jiraan dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inoogu xiran. Nabadgelyo.